Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: beesha caalamku waxa ay ka digaysaa xaaladda Soomaaliya ee qallafsan iyo sidoo kale isdiidooyinka mucaaradka iyo muxaafadka. Barnaamijkeena waxaan diradda ku saari doonaa shirkii Heritage oo maalinkiisii saddexaad galay, islamarkaana ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madax halkaasi ka hadashay oo hadalkoodu saameyn u yeeshay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka ee Muqdisho la hadlay, islamarkaana kaga digay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan haddii uu samaysto muddo kororsi. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u muuqataa in ay ka shaqaynayso qaabkii ay baarlamaanka u dhexmarsiin lahayd sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi. Somalilandna iyada iyo Jabuuti xaalkeedu waa uu xun yahay, waxaana dhex maraya dagaal siyaasadeed oo xoogan. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu garab xoogan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo kaloo dana masaalix siyaasadeed ah ay ka dhexeeyaan. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku eegi doonaa isla dowladda Jabuuti oo qudheedu ka shaqaynaysa in ay aqoonsiyada iyo baasaboorada kala laabato siyaasiyiinta reer Somaliland. Puntlandna iyo Jubbaland ilaa hadda waxa ay ka aamusan yihiin duulitaanka lagu soo duulay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu mandatekeeda waa uu dhammaaday, waxaana u haray 4 bilood iyo sidoo kale 14 casho. Dowladdu halkii la rabay inay ka shaqayso doorashooyin, waxa ay weli ku taagan tahay in ay nidaamkeedii doorasho qof iyo cod ah ee la diidanaa ku adkaysato. Waxaa sidoo kale ay diidan yihiin in ay dalka amaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan ay la fadhiistaan oo ay heshiis siyaasadeed la galaan. Shirkii Kismaayo kusoo dhammaaday ee mucaaradku ay warmurtiyeedka kusoo saareen qodobadiisa waxaa ka mid ahaa haddii madaxweynuhu ilaa iyo 20-ka January inta laga gaarayo uu madaxweynuhu shir nabadeed oo siyaasad dalka looga hadlayo oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka uu ku baaqi waayo, in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho islamarkaana lagu qabanayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, dalkana uu yeelan doono laba madaxweyne iyo sidoo kale laba baarlamaan iyo laba dastuur. Haddaba marka January oo maanta kow ah, weli madaxweynuhu ilaa iyo hadda kamuusan jawaabin oo shirkii ama baaqii mucaaradku, wuxuuna u muuqdaa inuu ku dhaga adeegayo. Mucaaradkuna waxa ay taagan yihiin si kastoo Soomaaliya qarannimadeeda looga soo duulo, haddana dowladdu gacanna doorasho ayay ku qaban kartaa, gacanna dalka ayay ku difaaci kartaa. Arrinta la xiriirtana madax banaanida iyo doorashooyinkana shaqo iskuma laha. Iyadoo dalka la difaacaya oo loo midaysan yahay oo mucaarad iyo muxaafadba laga midaysan yahay ayaa haddana dalka la badbaadin kara. Waxaa sidaasi qabo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu marka wuxuu uga faa'iideysanayaa problemkan iyo buuqan ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo in lagu soo duulo madax banaanideeda ayuu madaxweynuhu kaga faa'iideysanayaa inuu ku buriyo go-aankii mucaaradku ee ahaa in 20-ka January ay dowladdu ku dhawaaqdo shir laisugu imaanayo loogana arrinsanayo doorashooyinka dalka. Haddaba daawadayaal, mucaaradku maxaa laga filan karaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto nidaamkiisa ah in dalka uusan ama siyaasiyiinta mucaaradka uusan isugu yeerin iyo muxaafadkaba, shirna uusan ku dhawaaqin? Waxaa la leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaaminaya Madasha Samati Bixinta kulamo dhowr ah oo ay qaateen oo ay kaga arrinsadeen xaaladda dalka iyo sidii laga yeeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu go-aankii ka dhaweyn waayo ama uu go-aankii fuli waayo, waxa ay sheegeen in marka hore madaxweynuhu wakti la siinayo, waktiga la siinayana uu yahay in ugu yaraan loogu dari karo 20 maalmood oo kaloo dheeri ah, islamarkaana la gey karo February 20-keeda. Haddii laakiinse madaxweynuhu uu kasoo jawaabo baaqi, waxa uu u muuqdaa nin ka shaqaynaya midnimada dalka, isu keenaya bulshada. Madaxweyne Sheekh Shariif odayaasha dhaqanka ayuu la hadlay, waxa uuna u sheegay in Muqdisho ay geli doonto xaalad dagaal oo halis ah, islamarkaana mucaarad iyo muxaafadba dagaalkii ugu cuslaa uu dhexmari doono, dalkana laga aasaasi doono badbaado qaran, islamarkaana hub lagu dhex qaado doono gudaha caasimadda. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu u sheegay hadda ayuu Xasan Sheekh qabasho leeyahay oo uu wakti haystaa ee la hadla, waqtigana ha ilaaliyo Oo dalka doorashaha geliyo. Taa waxay sababaysaa ayaa laleeyahay in madaxweynuhu isaga oo heli karo fursad uu muddo kororsi ku samaysto in haddana doorasho uu qabtay oo credit ah. Daawadayaal, marka odayaasha dhaqanku waxay u muuqataa in madaxweynuhuna aysan la hadli karin oo aysan lahayn awood ay madaxweynuhu ku buushgareeyaan, laakiinse madaxweynaha asaga uu awoodo in odayaasha dhaqanka ay u noqdaan kaarar uu isticmaalo marka ay mucaaradku isdagaalaan iyo asagu ay isqabtaan andhehe. Haddaba daawadayaal, Dhuusamareeb waa la isugu tegey, waxaana isugu tegey siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka. Beesha caalamku waxa ay ka digtay iyadoo Soomaaliya madax banaanadeeda lagu soo duulay, khilaafka gudahana uu sii xoogeystay, in haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto muddo kororsi. Waxa ayna ka digeen in dowladdu ay ilaaliso mandate-ka, islamarkaana dalka ay doorasho geliso. Arrinta midnimadana ay Soomaalidu kaligeed ma ahee, dowladaha waaweyn ee caalamku ay difaacayaan, islamarkaana Soomaalidu loo difaacaya dalkoodu, ayaguna ay kaalintooda qaataan oo dalkooda badbaadsadaan, islamarkaana ay doorasho qabtaan. Shirkii Kismaayo andhehe, shirka Dhuusamareeb ka socda ee Heritage oo sanadlaha ah, waxa weyn ee diiradda lagu saaray ayaa ah dowladda waxqabadkeeda, waxyaabihii ka qaldamay iyo sidoo kale sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa halkaasi tagay siyaasiyiin oo qaarkood maalin sii horreysay hadlay. Waxaa ka mid ah ragga halkaasi tagay ee hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha maamul goboleedyada oo ugu horeeya kan Galmudug. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah madaxda mucaaradka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarayaashii hore dalka ay ku jiraan. Waxaana ku biiray shalayto madaxweyne Sheekh Shariif oo asaga maanta hadlay kana hadlay shirka Heritage. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu ku jiro, dhibaatada hadda uu wajahayo, qarannimada iyo in lagu soo duulay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale Shariif waxa kaloo uu ka hadlay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la badbaadiyo, islamarkaana la difaaco qarannimadeeda. Madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisa ayaan kula wadaagaya. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Waqooyi Bari, dhammaan madaxda kala duwan ee wasiirada, xildhibaanada, golayaasha halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Galmudug iyo shacabkoodaba, soo dhoweynta iyo dadaalka runtii aadka aad iyo aadka u muuqdo oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale Heritage oo runtii martiqaadkan iyo dadaalkan iska lahay, inaan iyagana uga marti celiyo inay suuro geliyeen 9 sano oo isdaba jooga inay qabtaan kulamo cilmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doodaan si aragtidooda ku aadan dowladnimada ay u soo gudbiyaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaya hadallo badanna waa la soo jeediyey, kuwo kalena waa la soo jeedi doonaa, laakiin haddaan qodobo yar dul istaago, burburka dowladnimada Soomaaliya kuma imaanin sudfo. Wuxuu ku yimiday waxyaabo dhacay, dhacdooyin isdaba yaalla oo wax laga qabo waaye. Waxaan wada xasuusanaa Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Africa, oo iyagu ka qayb qaata inay xureeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre miyaa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslim ah, Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aad joogaan, ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicnaad maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, Laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho. Marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan oo ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalow lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaanka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan. Arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado. Maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta laysku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysaa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha wareerkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelnama geynayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fariiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa. Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira loogama gudbi karo dhagaha inaan furaysanno, loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og, loogama gudbi karo. Waa xaqiiqo jirta. Marka khibradda dadka Soomaalida ay leeyihiin ee ay soo mareen waa khibrad aada u weyn. Taasaa u baahan inaan dib u fiirino oon ka faa'iidaysanno. Annagoo shala xoog leh oo adduunka ka muuqanna inaan burburno, waa inaan wax ka qaadanaa. See waxaan lagu soo dhisay oo meeshaan lagu soo gaaray waa inaan cibro ka qaadanaa. Caqligii iyo khibraddii waa jiraan, dadkiina kaalmeeyey oo na garab istaagay aad iyo aaday u mahadsanaayeen, laakiin maanta waxaa la sugaayo waa talo Soomaaliyeed oo meesha la taagan yahay ma taqaannaa dhexda ku qabata, ka badbaadisa xaaladda adag ee ka jirta oo ama siyaasadeed ama amni darre ama xataa faragelin ah.